Xasanow, ha ku farxin, ha ku farxin xilkaa aad qaaday, ha ku farxin baan walaal ku leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu de xogagaal baan waan dul marayaaye, waar waxay ahaydna ku noqda, waxay ahaadeen waa matare ya oo maxaad ku wareejisay xilka artee? Maxaynu ku wareejinay? Waa kane. Salaan ka bacdi, salaanta waajibka ah marna sunnaha noqonaysa, marna waajibka noqonaysa. Sunnaha qofku inuu salaamo dadka ka bilaabaya waa ku sunne, ka maqlaya la salaamayaana waa ku waajib. Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Waxaa kaloo waxaan haddaan furfuro, waxa aan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Dararweyne goobtan wax jooga iyo wax ka maqan, dumar, dhallinyaro, odayaal, waxgarad, culumo, qaybaha bulshada ay ka kooban tahay Dararweyne, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa wafdigan xafladdan ka soo qayb galay qiimaha leh ee xil wareejinta ah ee xilka loogu kala wareejinayo guddoomiyihii hore degmada Xasan Maxamed Cigaal iyo Xasan Aadan Jaamac oo guddoomiyaha cusub ee la wareegaya xilka ah. Waxaa kaloo aan salaamayaa guddoomiyaha degmada Laasgeel, xogayaha, taliyayaasha, guddoomiye ku-xigeenka, cuqaasha, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda sharafta leh waan salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, nuxurka aan u soo dhaadhaco. Xasan Maxamed waxa weeyaan de waa nin weyn oo odaya, mas-uuliyaddana in badan buu soo hayey. Xasanow, waxaan Ilaahay kuu baryayaa halkii intaad soo qabatay Ilaahay inuu kaa abaaliyo wanaagaad, wixii wanaagaad ka fashay Ilaahay kaa abaaliyo. Kolley xil baad haysay, xil ummadeed baad haysay, mas-uuliyad baad dhakada iska saartay. Mas-uuliyadda ku saarad yaryaraysi may lahayn, mid la jeclaysta may ahayn. Waxa weeye ubadka halkaa ku nool, dumarka halkaa ku nool, umusha ta umulaysa, ta xanuunsanaysa, kuwa gajoonaya, kuwa dhibaataysan, kuwa waxbarashada la, wax allo waxa bulshada halkaa ku nool waxa mashaakilkeeda ah, mas-uuliyaddeedu aday dushaada saarnayd, haddaad gudatay iyo haddaanad gudanba. Maanta se culays baa kaa dhacay. Alxamdulilah dhibaan ku leeyahay Xasanow, alxamdulilah, Ilaha kaa xil qaaday ee culayskaa kaa kor qaaday, Ilaahay ugu mahadnaq. Waayahay, taasuna iyada lafteedu waa culays ku saaran. Ilaahay ha kuu fudaydiyo, Ilaahay ha kugu asturayana. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Aadan waxaan leeyahay, Xasanow, ha ku farxin, ha ku farxin xilkaa aad qaaday, ha ku farxin baan walaal ku leeyahay. Waxa weeye xilku ma aha wax kaftana, maaha wax kaftan ma galo. Waa mas-uuliyad Ilaahay kaala xisaabtamayo. Sida aan horeba u sheegay, mas-uuliyadda ma ninku doonay mise lala soo doonay? Ninku hadduu doonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa caqligii, awooddii iyo raganimadii aada isbiday yaa wax ku qabo, isku fillow, Ilaahay wuu kaaga hadhaya. Haddii se Ilaahay adiga lagugu khasbo, lagula soo doonto, Ilaahay wuu kuga asturaya.
Marka waxaa halkan laga dhawaajiyey oon maqlaya hadalkii hore, degaanka Darar Weyne dhammaantii ninka uu wada doortay Xasan la yidhaha. War sidaasoo maaha? Yaa Ilaahay inuu ku asturo ugu duceeya. Ilaahay inuu ku asturo ugu duceeya. Ha kuna hadlaynina, isbarbar taaga. Aqoontiinnu u baahan yahay, garabkiinnu u baahan yahay, taladiinnu u baahan yahay. Dhammaan waxa ah Ilaahay awood idiin dhibay, nooca doontaba ha noqotee, buu u baahan yahay. Shaqaalaanu idiin yahaye. Yaa dee ogaada, yaa ninka kuu shaqa beerta ninkaad u dirato ee kaaga shaqaynaya, ma farahaad uga qaadaysaa? Ma farahaad uga qaadaysaa? Yaa sow maaha? Waad la maamulaysaa, waad la ilaalinaysaa, waad ku kormeeraysaa. Waxa weeyaan dheeftiisiina de waad ilaalinaysaa, dheeftiisii iyo noloshiisii. Ila ninka haddii kale wuu is dee ubadkaad leeduu leeyahay, ubadkaad leeduu leeyahay, mas-uuliyaddaada reernimuu leeyahay aad leedahay. Dee waxa weye beelahadiisuu ku foofayaa, tan aad saartayna way baylahaysaa. Ya hadhowna waxaa la odhanayaa, waar waa matare ya oo maxaad ku wareejisay xilka artee? Maxaynu ku wareejinay? Waa kane, maxaynu horta ku wareejinay? Ma miisaaniyad baynu ku wareejinay? Ma dhaqaalaynu ku wareejinay? Maxay ya hadal baynu ku wareejinay. Dee waxa weeye, ilmaadeerayaal, waar ninka isgarab taaga, Ilaahay una duceeya, una duceeya insha Allahu taala. Soo ma garab taagnini? Waxaan leeyahay sidii raggii hore ka dhawaajiyey, dee anigu nin reer Maroodijeexana waanahay, nin reer Laasgeelana waanahay, nin reer Daraweynaana waanahay. Intiinana waxa laga yaaba inta badan dee ee mudakarka iyo yararka mooyaane inay garanaysaan. Soo maadan garan, ilma adeerayaal? Anigu anoo yar ayaan waxaan garanayaa yaa Daraweynoo mida oon abtirsiin lahayn, abtirsiin raggii dee aanu isku da'dahayn qaar baa fadhiya, Cigaal iyo dee Cigaal iyo baanu isku da'ahayn gawdhe. Waxa weeye fartaasay ahaayeen, fartaasay ahaayeen. Looma kala abtiri jirin, lagama dhex shaqayn jirin. Berigiisu halkan maqaam bay ku lahaan jireen reer Daraweyne oo dhami. Halkaas ayay maqaam ku lahaan jireen, halkaasay ku wada xadrayn jireen, halkaasay ku wada ducaysan jireen. Ya kooda bukooda way wada ogaan jireen, kooda guursada way wada ogaan jireen, kooda dhibila soo darista way wada ogaan jireen. Isku mid bay ahaayeen. Reer hebel may aqoon. Iska da dadka yimaada ciidanka halkaa la keenaa, dabeecadda halkaa taalluu qaadan jirin oo ka mid bay ahaan jireen, ka mid ayay ahaan jireen Darweyne. Akhlaaqda iyo dhaqanka Dararweyne ay ka arkaan ee wanaagsan ayay ku dhaqmi jireen. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu dee xogagaal baan waan dul marayaaye, waar waxay ahaydnan ku noqda, waxay ahaadeen ee aa ku liibaateen ee sharaftiiyo karaamada ku lahaydeen. Taasuna waa iga talo. Waxaan leeyahay Xasanow, Xasan, may maqlaysaa? Waxa aan ku leeyahay, waxa aan ku leeyahay, dadka aad arkaysaa halkii ay ahaayeen bay doorteen in shaydaankii iyo wiswaaskii iyo quranka Somaliland maanta baabi'iyey inay ka toobad keeneen ayayna soo kamayna toobad keenin. Yaa waar waxa weeyaan ku horka ha kala gurin, ha u kala abtirin. Aniga iyo giddi, aniga nin iga kaa higaa ood iga higtaysataa yaanu jirin. Inankaaga ha ka higtaysan inanka kale reer Darweyn kaad adigu dhashay. Marka mas-uuliyaddaada dee la eego ay mas-uuliyaddaada tahay, sidaasaan ku leeyahay. Waxa weeye xilkanna washaawirhum fi lamr. Ilaahay wuxuu yidhi markaad hawl qabanayso yaa Taladaada tala ku darso. Culummada, waxgaradka, odayaasha, dumarka laftigooda, wixii waxgarada yaa hawshii kula soo rista soo bandhig, la tasho. Marka aad go'aanka gaadho, fa idaa casamta buu yidhi, marka aad go'aan gaadho, fatawakal cala Allah, ku dhaqaaji, cidna ha ugu habran, laakiin degenaaso iyo daacadnimo ayaan kugula dardaarmayaa.